Guusha nolosha waa safar uu saldhig u yahay Alla ku xirnaansho, waalidka oo loo baari noqdo iyo bulshada oo wanaag lagula dhaqmo laguna baahiyo. Qof kastaahi inuu guulaysto wuxuu u baahan yahay meel uu ka bilaabo. Haddii aad rabto inaad noloshaada dhab ahaan beddesho, wax walba waxay ka bilaabanayaan su'aal aad naftaada weydiiso. Su'aashaasi oo ah, sidee baad rabtaa inaad u noolaato? Muuqaalkan waa fariin dhiirigelin ah oo aan rabo inay qalbigaaga taabato, maskaxdaada kaga tagto raad muddo dheer kula sii socon doona, kuna baraysa inaad naftaada si ruuxi ah, fikradeed iyo maadi ahba u dhisto. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa 7 qodob oo aan isleeyahay qofka dhallinyarada ahi waxa ay ka caawin karaan inuu ku guulaysto safarka nolosha iyo horukaca nafeed ee uu ku jiro haatan. Qodobka koowaadi waxa uu yahay fahamka nafta. Nolosha guusha lahi waxa ay ka bilaabataa garashada nafta. Qofka naftiisa fahmana waxa uu ogaadaa halka uu ku fiican yahay, halka uu daciifka ka yahay, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay. Barashada naftaaduna waxaad ka soo qaadaa sidii inaad saaxiib cusub baranayso oo kale. Naftaada waqti la qaado, dhegayso cabashooyinkeeda, aqbal baahiyaheeda, u arag qaladaadkeeda fursad horumar. Qofka isgarta ee naftiisa barta weligii ma lumiyo doorkiisa nolosha. Waxaad ogaanaysaa halka aad ka bilaabayso, waxa aad haysato, halkaad u socoto iyo waxa kuu dhiman. Qodobka labaad ee aan kula wadaagayo marka laga yimaado barashada nafta waxay tahay yeelo ujeedo ama hadaf. Waxaad u baahan tahay inaad noloshaada u samayso ujeedo. Waxaa la yidhaahdaa hadaf la'aanta waa xaalad qofku uu ku nool yahay isagoo aan garanayn halka uu u socdo, waxa uu rabo iyo sababta uu nool yahay. Waa nolol aan lahayn jiho, ujeedo iyo qorshe cad. Qofka wuu shaqayn karaa, wax baran karaa, saaxiib lahaan karaa, laakiin gudihiisa inta badan waa faaruq. Wuxuuna dareemayaa inuu u socon wax macno leh. Hadafka inaad yeelatana waa iftiin mugdiga kaa saara. Haddii aad tahay qof aan garanayn halka uu u socdo, fursad walba waad lumin doontaa. Laakiin haddii aad leedahay ujeeddo, xitaa caqabadaha hadday yimaadaan, waddadaada waad garanaysaa. Ujeeddada ma aha keliya inaad tiraahdo waxaan rabaa inaan noqdo ganacsade, waxaan rabaa inaan halkan gaaro. Ujeeddada waa inaad garataa sababta aad u nooshahay, sababta aad u dadaalayso iyo sidoo kale sababta aad u shaqaynayso. Haddii aad hesho sababahaas oo dhan, jidka waxaa kuu diyaarinaya rabbigaaga, dadaalkaagana waad ku gaaraysaa. Qodobka saddexaad ee aan idinla wadaagaya waxa uu yahay joogtaynta, inaad consistency yeelato. Waxaa la yidhahdaa joogtaynta waxay dhistaa guusha qofka. Si kale haddii loo dhigo, waa awoodda aad ku sii wadi karto ficil wanaagsan marar badan oo xidhiidha, adigoo aan ka tegin bartilmaameedkaada, xitaa marka dhiirigelinta ama rabitaanka uu yaraado. Joogtayntu waa qarsoodida guusha. Qof kasta oo guulaystay, ha noqdo dhakhtar, cayaaryahan, culimo, ganacsade ama qoraa, guushoodu ma aha hal ficil oo xoog leh, ee waa ficilo yaryar oo marar badan ay isku soo celceliyeen. Taasina waa joogtaynta. Sidaa daraaddeed, ha sugin dhiirigelinta inay bannaanka kaaga timaado ee adigu dhisan nidaam. Mararka qaarkood dhiirigelintu ma imanayso, laakiin nidaamka wuxuu kaa dhigayaa inaad wax qabato xitaa marka aadan rabin. Taasina waa guusha runta ah. Waxaa la yidhi qofka ka adkaada naftiisa adduunku wuu ka adkaan karaa. Qodobka afraad ee dhalinyaro aan idinla wadaagaya wuxuu yahay aqoon kordhinta, inaan aqoonteenna siyaadino. Aqoon kordhintu waa hubkaaga ugu weyn ee nolosha. Maanta haddii aad wax baratid, berri ayaad dooran kartaa noloshaada. Qofka aqoonta leh wuxuu leeyahay awood uu ku bedeli karo fakarka dadka, wuxuu abuuri karaa fursado cusub, wuxuu noqon karaa qof bulshada dhan wax u roga. Ma aha inaad waxbarashada formalka dugsiga sare ama jaamacadda keliya ku ekaato. Markaan ku leeyahay aqoontaada kordhi, waa in aad kasbato aqoonta kale ee laga kasbado bugaagta, cilmiga online-ka ah, xirfadaha shaqo, tababarada, bodkastiyada faa'iidada leh iyo dadka khibradda leh ee kuu sheegi kara waxay ogaadeen 40 sano ilaa 50 sano ka hor, adiguna aad ku baran karto 40 maalmood iyo 20 maalmood gudahood xogta intaa la eg. Waxaa la yidhahdaa qofka aqoonta casriga ah hela maanta, berrito waxaa raadinaysa fursadda halkii uu isagu ka raadin lahaa. Qodobka shanaad een idinla wadaagaya sidoo kale wuxuu yahay xiriirka dadka. Xiriirka dadka waa halbowlaha nolosha. Ma jiro qof keligii guulaystay. Waxaa jira dad kuu furaya albaabo, dad kugu dhiirigelinaya, dad ku haga ama ku xoojiya. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaad barato xiriirka dadka, sida loola hadlo, barashada qof cusub, sida loo dhegaysto loona muujiyo ixtiraamka. Xiriirka wanaagsani wuxuu kaa dhigi karaa qof maalintiisa ku jibaaxa.
Waxa ay dadka kale sanado ku dhisaan. Laakiin ka digtoonow dadka keliya u samaysan inay wakhtiga kaa lumiyaan, kuwa kaa dhigaya qof lumay iyo kuwa aan faa'iido badan u lahayn naftaada iyo waxa markaa aad raadacaynayso. Dadka wanaagsan inta badan raadkooda raaca, hana ka labalabaynin inaad baratid sida saaxiibtinimada dhabta ahi loo dhiso. Qodobka lixaad ee aan kula wadaagayo wuxuu la xiriiraa dhaqaalaha. Isaguna wuxuu u baahan yahay nidaam. Haddii aad maanta lacagtaada hagin, waxaa la yidhahdaa berri adiga ayay ku hagaysaa. Baro sida loo sameeyo kayd, sida loo qorsheeyo qarashka, loogana fakero mustaqbalka. Dhallinyaroy, haddii aad xukunto dhaqaalahaaga, adiga ayaa sayid ah. Haddii aysan lacagta ku xukunto, adiga ayaa addoon u noqon doona. Qodobka ugu dambeeya toddobaad een kula wadaagaya wuxuu yahay maalgashi samee guud ahaan noloshaada. Maalgelin samee macnaheedu waxaa waaye maalgashiga keliya ka hadli maayo lacag, ee waa inaad maskaxdaada dhisto, maalgashato, xirfad barato, caafimaadkaaga ilaaliso, dadka wanaagsan aad la kulanto, aqoontaada aad maalgeliso. Maalgashiga dhabtahay inta badan waxa uu ka bilowdaa hal fikrad oo aad maanta qorto, hal xirfad oo aad bilowdo, hal buug oo aad dhammayso, hal qof oo aad wax badan ka barato. Maalgashiga la aaminsan yahay inta badan wuxuu dhalin karaa sanado kadib nolol adiga gacantaada aad ku samaysatay. Adduunka maantana wuxuu qiimeeyaa qofkii wax abuuri kara, ma aha qofka sugaya inuu wax helo. Ugu dambayntii, wax walba waxay ka bilaabmaan marka aad naftaada ka guulaysato, markaad qalbigaaga ku xidho Alle subxaana wa tacaala, naftaada fahanto, waalidkaaga baari u noqoto, bulshada wanaaga kula dhaqanto. Guushu markaa waa ay ku dhowdahay intaad u malaynayso weliba in ka badan. Noloshu ma sugayso, waqtiguna ma istaagayo. Waxa keliya ee aad leedahay maantana waa go'aan. Qofka go'aan qaatana Ilaahay ayaa jid u furaa. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan kugu leeyahay hal kelmad oo keliya, taasoo ah: ha sugin mustaqbalka ee adigu abuuro mustaqbalkaaga. Waxaad haysataa fursad, waxaad haysataa diin ku hagaysa, waxaad haysataa maskax nool. Maanta bilow, berri waa dhici kartaa inaad la yaabto qofka aad noqotay. Aad ayaad u mahadsantihiin.